Siidow Cali Aadan waa xirfadle sannado badan ku shaqaysta gaarigan oo u ah miis guurguura oo uu ku dul ganacsado. Wuxuu ku iibiyaa dhir kala duwan. Waa aabbe dhididmaal ah oo shaqadan ka maareeya saddex reer.
Dhirtaan muddo badanaan gadaa. Marka alxamdulilah, ilaa iyo 10 sano waa gadaa dhirtaan ani. Marka hore waxaan kasoo bilaabay gaarigacanaan kasoo bilaabay. Saa gaarigacan ugu wada markii dambe Ilaahay baabuurkan ii gaarsiiyey. Mafaamino, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waanu ku iimaan qaba, alxamdulilah. Shaqo kale kama raadiyo, dhirtaan iskaga ganacsadaa. Dhirtana aadan ugu fiicanahay, guryahana waa dhereeyaa, mafaamino. Marka waxyaalo badanaan ku samaysa, alxamdulilah. Saddexaasaan ku maareeya. Haddan afaraan ka dhigi rabaa. Saddex ma ogtahay, hadda in afarayaan rabaaba.
Aabbe Siidow shaqadan kahor wuxuu ahaa beeraley abkaab ah. Wuxuu ku taagan yahay dardaarankiisii waalidka ee ahaa inuusan marnaba ka weecan.
Marka beeraha meesha uu shaqaynayo, beerihii shaqadii aan hayay ayaan ka bartay. Sidii aan kale shaqo kale weligay ma gelin, geedahan abuuritaankooda unbaa hayaa bas. Dhirtaan inaan ku shaqeeyo waxay ku dhiirigeliyaan aabbahayga, igu dhiirigeliyay aabbahayga. Aabbayaa beeraha ku shaqayn jiray, asigaa yidhi beeraha la ka shaqay. Haddana beerahana ku shaqaynaya, asaa dhaxal oo kale waay, dhaxal aabbahey camal waay, beerahan ma dhaafayo.
Waxa uu inala wadaagay halkay ugu yimaadaan geedahan uu iibiyo.
Dhirta waxaan ka keenaa Xamarna waan ka beeraa, Afgoyna waan ka keenaa. Beer oo may ani beer oo ani walaalkeysa leenaya ku taal Afgoy. Dhirtaan ka soo qaadana, markaan ka soo qaada asana lacagaan soo siina, ana lacagaan reebana, waa ku ganacsanaa labadeena. Asagana waa ka shaqeeyan, waa ka shaqeeyaa.
Yuusuf Maxamuud waa dhiryaqaan muddo ku xiran halkan. Waxa uu inagu biirinayaa aqoonta dheer ee uu u leeyahay dhirta iyo noocyadeeda.
Meeshaan macaamiilaan ka nahay, geedahana waa keennaa si aan dadweynaha u gaarsiino. Geedaha marka waa kala yihiin, geed walba magacuu leeyahay. Kan dacaaraa la yidhaahdaa, dacaarta way kala baxdaa. Kan dacaar waraabaa la yidhahdaa iyo dacaarta gaduudanaa la kala dhahdaa. Kan hadda geed lafaad baa la yidhahdaa, geed webigaa la yidhahdaa. Kan beedaanaa la yidhahdaa. Kuwaas ubaxyo kale bookiya la yidhahdaa, volvio. Aad bay u jecel yihiin dadka ubaxyadaas. Kan geed waaye isagana la yidhaahdo embro. Geedo badanaa jirta, sida liintoo kalaa jirto, babaayaa jirto, cambaa jirto, caadsuufa jiro, caarmeriyaa jirto, waxyaabo badanaa jiro oo loo isticmaalo beeralayda. Qaarna geedka geed la hargala waay, qaarna waxaa waaye geed oo maaragtay oo la tacbo oo sidiisaba uu u baahan yahay in la cuno leh.
Shamse Maxamed waxay ka mid tahay dadka ku xiran Siidow. Dhirta ay halkan ka hesho ayaynu u adeegsataa hoygeeda.
Waxaan ku xirnaa ugu yaraan 6 sano. Waa dhirtaan ka iibsadaa, macaamiilaan nahay. Moosaan ka gatay, canuuni, shawrigan, wax kasta alaabtiisa. Canuun mooska waa ka gurtaa, buuyow iyo muxuu ahay sokori intaba, maasha Allah. Jirdiin guriga ku yaalaan ku beertaa, jirdiinkaasay ka baxooyaan.
Siidow Cali hanka uu ka leeyahay xirfadiisan ayaan ku koobnayn keliya nafsadiisa, balse waxay rajadiisu tahay.
Shaqadan waxaan leeyahay, waxaan rabaa inaan gaarsiiyo, inaan bulshada dhan caawiyo oo magaaladeena nuur noqoto oo meel walba geedo lagu beero, waddooyinka lagu beero, mafahamano, inaan waxyaalo badan waddanka loogu qabto dhirtaan ayaan rabaa oo haddii Ilaahay i gaarsiiyo. Guri walba inaan geed geliyo oo abuuro oo aan rabaa.
Dhibaatooyinka haysta dadka Soomaaliyeed waxaa ka mid ah heerka shaqo yarida oo sareysa, balse waxaa jira dad u bareeray shaqooyin yar yar isla markaana ku filnaada ugu yaraan noloshooda.